Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda ba iga dhegeysanaysaan. Kusoo dhawaada idaacadeena Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Ma wax laga qodaabaa idaacadda Maaya? Waxaa tiri jareer iyo jileec. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda ba iga dhegeysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Rabbiga raxmaankii raallaha idinka dhigo. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Oday Samatalis oo idinle galab wanaagsan, fiid wanaagsan. Intaynaan horta barnaamijka gelin, waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumadii Ubax Ciise oo maanta Ilaahay ka jeclaaday bahda isbedel doonka iyo shacbiga reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadiiba. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii janno inuu Eebba ka waraabiyo oo uu beydkeedii saxda ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala jannatalfirdowsa ku jasaaysiiyo, innagana inooga daba naxariisto markay wakhtigeeni iyo maalinteeni gaadho dhammaanteen. Allahuma aamiin. Faatixana wa akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay, aamiin. Taasi waa taa oo naf baxaysa cidi joojin mayso. Haddana aadamuu sababtuu leeyey. Dhammaantiin waxay nagu waajibaa inaynu gawaadhida ayar wadno. Saddexdii wiiga u dambeeyey waxaynu ku dardaarmaynay gawaadhida in la taxadaro magaalada gudaheeda, isbarbaryaaca iyo safaradaba. Inkastoo ololihii kambeynku inaga soo dhammaaday, haddana mar walba taxadirka gawaadhidu waa shay runtii aada u qaaliya. Laakiin kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Qof kasta oo waa tegaya, qofna la deyn maayo, qofna saacaddiisu baaqan mayso. Maxay waxaas u dhacay inagu odhan mayno. Marka Allah u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Intii dhimatay horena Allah u naxariisto. Jaalaya mudanayaal iyo marwooyin, soo dhawaada Radio Alcadaala. Waana idin wada salaamahayaa meel kastoo dalkii dibaddaba ay ga dhegaysanaysaan. Kambeynkiinii maanta guud ahaan dalka wuxuu ahaa runtii hadal cad oo bilaa bomboonina, oo bilaa dallaayada, oo bilaa buuqbuuqa, oo bilaa isku ciriiriya, oo bilaa ku dardara, oo bilaa milixa, sidiisoo saafiya ayaa Somaliland ugu soo baxday. Ilaahay baana mahadda iska leh, Rabbiga raxmaanka oo shacbiga Somaliland dareensiiyey in Saxane uu yahay ninka 35 sano dib inoo celiyey. Gawaadhidii dhigadheerayaasha ee aynu qaaxo kula dagaalamaynay taliskii Siyaad dib inoogu celiyey in dadku ay ku socdaan, dibna inoogu celiyey macawistii inaynu isku difaacno iyo qorigii yaraa ee 1988-kii aynu Dulcad iyo Beliyal iyo Daroor iyo hawdka la qabanay. Una tegayaa oo isagaaba og. Waxaan marka koowaad horta cambaaraynaya beesha Habar Jeclo ama beelaha Habar Jeclo magaalada Burco, shirkii ay ku lahaayeen madax dhaqameedka, dhallinyaradii, haweenkuba, ciidanka la soo geliyey caawa la gebagabeeyey. Waxaan san leeyahay beesha Muuse wuu rafanaya. Habar Jeclo iyo beeltoona wax yeeli maayo. Isaga iyo horgalayaashiisa u shaqeeyaaba waktigoodu wuu dhammaada. Waktigii Muuse Biixi wuu tegey, wuuna idin daayay. Ma shiri kartaan, waxbaynama yeelayso. Hudheelkan ciidan soo gelinayaana waxbaynama yeelayso. Waa gabagabo, wuu tegayaa. Ha u dhaqdhaqaaqina, ha u yaacina. Hadduu yidhaha ma shiri kartaan, haye Saxana dhaha, 3 habeen baa u hadhay. Hadduu yidhaahdo ma ordi kartaan, waanu jiibsanaynaa dhe Saxane. Hadduu ciyaal midiye usoo dhiibo, ka leexda. Waxaad tidhahdaa suuqa hilibka walaalan kuu tilmaano kii midi sita. Hadduu qaar qoryo iyo hub usoo dhiibo, ka leexda, beerka dhulka dhiga oo dhul jiifeeya. Saxana uu tegey, cimrigiisuna uu dhammaaday, wakhtigiisina uu tegey. Waanu idinka xaal siinaynaa beelweynta Habarxabusho oo caasimadoodii iyo magaaladoodii iyo laandheerayaashii in saaka ciidan iyo buuq caawa uu la dabagalay. Shacbiga Somaliland baa beesha ka xaal siinaya, madax dhaqameedkeeda, Garabkii dhallinyarada, odayaashii, cuqaashii iyo ahlu karamkii beelweynta Habar Jeclo, waxaan leenahay dhibta qaranka soo gaadhuun bay qayb ka tahay. Waxaa ka weyn ciidanku inaga jabiyey, waxaa ka weyn qalalaasuhu ina gaadhsiiyey, lama shiri karo. Waxaa ka weyn intuu qof inaga dilay iyo intuu curad inaga dilay, lama shiri karo. Waxaa ka weyn gaajada iyo sixir bararku ummadda ku hayo, lama shiri karo. Waxaa ka weyn dadku madaxa isugu duubaayo, uu daanbadaan ku diraayo, lama shiri karo. Waxaa ka weyn shaydaanku shantii sano ee toddobadii sano ee u dambeeyey qaskii qalalaasihii uu qaranka u geystay. Marka waan idinka xaal siinaynaa caawa inaanu shirkaasi idiin qabsoomin, laakiin 3 habeen baa u hadhay, halna maaha ma shiri kartaan, halna maaha odayaashu ma iman karaan howlka, halna maaha salaadiintu ma iman karaan howlka, halna maaha. Wuu dhacay, waa xukuumad dhacday, waa xukuumad expire, waa xukuumad waktigeedu dhammaaday, waa xukuumad gabagabaa, waa xukuumadda cadhaysan eele aan dad laayo, oon dad qisaaso, oon dad xukumo, oon dad sameeyo. Waa xukuumadda ku ololeynaysa waxqabad dhintay, wax la laayo iyo wax la qisaaso iyo wax la xidhxidho iyo wax madheere liin ku caba. Waa xukuumadda ku ololeynaysa kaalayla beretama. Waa xukuumadda laga gardarayey, waa xukuumadda ficilka ku jirta, waa xukuumadda isla saxsan, waa xukuumadda isla quman, waa xukuumadda khasaaraha, qalalaasaha, qaxa iyo fawdada ka abuuran. Saddexdii habeenay ugu dambeeyeyna in madax dhaqameedkii iyo halukaramkii iyo saadadii beelweynta Habar Jeclo hoolka loogu daato, ciidan lagu daadiyo, layidhaa ma la shiri karo, odayaal ma soo gelayaanna, waa cadho ka kacday. Uu gadoodsay, waa rafadkii rafanaysay buu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Hoolka Habar Jeclo ciidan baan ku daadinayaa, ma shiri karto, waa rafadkay rafanaysay. Xaal baa laydinka siiyey shacbiga Somaliland ba xaal ka siiyey beesha, waa la shiri. Maalmihii wacnaa wuu soo socdaa baan leeyahay dhallinyaradii haweenka, madax dhaqameedkii ahlukaramkii shirkaa ku socday ee ciidanka lagu daayay. Waxaan leeyahay ciidiyo calanka ayay idin berber taaganee, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Aw yaacina layska xaroodo, guryaha lagu xaroodo. 13-ka Nofembar baynu sugaynaa saxane. 13-ka Nofembar ayaynu saxane sugaynaa. Markaa shirna macna inoo sheegi maayo, mid Hargeysa ka dhacaayo rasaas la galaan waxba inoo sheegi maayo. Ciyaalu toorri usoo dhiibaa oo ay dadqalatadii boolaha xargagan toorri usoo dhiibtaa, muxuu ahaaye, u bixi mayno. Qaar AK-47 suuqa lagu soo daadiyo u bixi mayno. Saxane u tegaya ani yarna idin siiyo. Anu saxane aad baan u dul fadhiya, dadka dul fadhiya baan oo nin waliba kelmaddu yidhaahdo waa dee waa la socdaa oo ani saxane 7 sanaan isdaba socona. Ina Daarood iyo Cabdiraxmaan Solteeka horta labadaasaa ololeynaya. Labadaana waxay yidhahdeen Muuse wuxuu nagu yidhi man tegaya, Habar Jeclona way iga codaynaysaa, Somalilandna way iga codaynaysaa, cod capacity sarreeya yaan laygaga badin on lay qaawinay. Idina xisbigiinan Kulmiye iskaga dhuunto xasaanad iyo wax ku dhuunto. Horta saxana isagaaba og inuu dhacayo, sidaana haynoo jiidho, sidaana haynoo jiidhe, saxana isagaaba og inuu dhacayo. Horta qodobka caadi fahma. Adduun saakayna Daaroodka wakaaladda biyaha fadhiya iyo Cabdiraxmaan Solteeka calamada yar daabacanaya, dallaayadahan buunbuuninaya, kala durdurkinaya, inta la kicinayaana waa intuu dee leeyahay isku abtirsiin bayno no qabiil loo xoqayo, tallaayay dad baa idin cunaya, waxbaa soo yaacaya, dadka uu ka baruursiinayo oo majoritygu de in dad caqli leh ay yihiin oo Suldaan Xasan ku daba fadhiya. Marka wuxuu xoqayaa waa qabyaalad, xoqayaa in gacmaha laysu duubto daamaha Burco, wuxuu xoqayaa in ciidamada dhulkoodii wada ilaashanaya ee Isaaq baray ee SSB iyo G36 inuu wax dhex dhigo, wuxuu xoqayaa labada daamood ee Burco inuu wax dhex dhigo, wuxuu xoqayaa Axmed Dhagax iyo lix muxuu ahaaye Koodbuur inay israsaaseeyaan, wuxuu xoqayaa in halkani midi soo qaadato, halka kale midi soo qaadato, wuxuu xoqayaa xiqdi iyo xumaan iyo qabyaalad. Saxana waxaad tirahdaan dadku waa dadkayadii, daamuhuna waa daamahayagii, dalkuna waa dadkayagii, qabiiladuna waa qabiiladayadii, qarankuna waa qarankayagii. Qorshahaagu waa qaaq, khasaaraa taagan tahay saxanow, bye bye. Intaasunbaa saxana odhanaysaa, ma hadlaysaan ilaa iyo intaa afarta habeen idinka harsan. Ilaahay baana mahad iska leh.
Wax badan ayaan anigu dee dadka nin nabad sugidana waanay aadna systemka u xiiseeya, lacag iyo kaashna ku bixiyo, wararka soo helo, samaacadaha dadka lacag dhigto, laakiin ma shido oo dee qofkii ag fadhiya la qabsanaya. Laakiin warkun baan idin siiya updatekii latestka u dambeeyey. Haddaa maqlaysaa, waxa ay la rafanayaan waa xisbigii Kulmiye. Waxaa lala rafanayaa waa xisbigii Kulmiye siduu soo bixi lahaa. Isna hal qodob buu ka dardaarmay. Wuxuu ka dardaarmay inaan 80% iyo 85 iyo 90 lagaga badin ayaa lay qaawin buu yidhi. Ilaahay baa ku qaawiyey saxanow, waad iska qaawantaye niyow nabadgeliyo. Waad qaawantayoo waxaad ku qaawantay nambarka lagu badiyo kuma qaawanid, maamul xumadii baad ku qaawantay. Markaa wuxuu yidhi aan noqdo nin ku tegay cod 70,000, 60,000, 20,000, 10,000. De more aan cod yar ku tago, more creditkaygu ii sarrayn doono. Markana waddadaa ka baxo, waddadaa dastuur baa kaa saaray Muuse, waddadaa dastuur baa kaa saaray. Ee intaad isleedahay nambar sare ku badi, xaafadda qabyaaladda ka dayay, ciyaalka iyo tallayda iyo ceebta. Afarta carruura dadkii waaweynaa way dareereen iyo siyaasiyiintii Subeer weliyo saldanadii oo awal ayaala qof kuguma hadhine, nin caqli loo karaamo laho sharaf le kuguma hadhine, oo taajir kuguma hadhine, oo maar kulama joogo, inuu Siciid kulama joogee. Saddexda ciyaala yaryar eedina Daarood iyo Cabdiraxmaan Sooltee ka leeday u baroorta iyo labada dumara. Carruurta Muuse nowga nooga dawa, carruurtayadii, carruurtayada AK-47 ha nooga soo dhiibi, carruurtayada midiyaha dadqalato aad u soo dhiibaysa ka daa, baaldigan qoosha ee aad qoosha u walaaqayso ka daa. Carruurta annaga u aalin, annaga u aalin dalka iyo dadka. Waad tegaysaay, waad baxaysaa. Weliba nambarkaa aad ka baqanaysaad ku baxaysaa, nambarkaa aad ka baqanayso ayaad ku baxaysaa. Geedkaad qabsataana waa kuu go'aa, goobtaad istaagtaana waa kuu go'aa, dhinacaad istaagtana aad isleedahay guul baa kaaga imanaysana khasaaraad kala kulantaa. Haddaad caawa istiri ina Guuleediyo iyo hoolkaa soo geli, oo salaadiintii Habar Jeclo iyo hoolkaa soo geli, oo carruurtii iyo hoolkaa soo geli, oo aad isleedahay landheeraan oo ciidan baan u diray oo hoolkii baan soo qufulay oo dadkii baan kala dareeriyey, aa la tahay, aa la tahay, aa la tahay. War geedkaad qabsataaba waa kuu go'a, geedkaad qabsataaba waa kuu go'a. Nin Ilaahay garabkiisa banneeyeyna cidi garab uma noqon karto. Saxanow, 7000 oo wiil baad dishay 7 sano. Sanadkiiba 1000 baa lagu xisaabiyey wiil. Sanad gudihiibaa 7000 oo wiil oo Somalilander. Subixii lagu dhiibay Somalilander bay ahayd, Lascaanood Somaliland bay ahayd. Kubaddaan wada ciyaari jirnay oo heedha soolay oo heesahan wada ciyaari jirnay oo shacbigu nabad buu ku noolaa, nabad buu ku naaloonayay. Shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku naaloonayey. Subaxaa timi saaka aad tegaysana 7000 oo wiil ayaa maqan, oo ciidan qaran, shacab, macawislayaal, 150 kilomitirna waa maqan yihin oo dhula oo Somaliland leeda. Waxaa kaloo maqan 130 qori oo sagaal kaarayaal, 21 dhuumood leh, baybay iyo dhishiike iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubkii qarankani lahaa, xiniyihii qarankani lahaa, haybadiiyo karaamadii qarankana habeen baad dareerisay. Daanna daan baad ka hor keento, dadkii qabaa'il baad ka dhigtay qarannimada ku faanayey ee ciiddoodii iyo calankooda ku dhaaranayay. Ilaahay baa markaa garabkaaga banneeyey saxanow. Nin Ilaahay garabkiisa banneeyeyna cid badbaadin kartaa ma jirto, shaksi ku badbaadin karaa ma jirto. Caawa wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiidayo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka iyo ninkarmeedka, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, beeshii magaaladeeda doonaysay caawa inay isku waraysato qaabka ololaha kambeynka iyo masiirka ummadana ka tashato, inaad ciidan iyo tigni ka geliso iyadana Waxay ka mid tahay uun khasaaraha aad ugaaska guud oo madaxa meel ka sarreeyo la taabtaama jirtee aad rasaasta kala hortegaysay sinjiga Samaroon Saciid, Buurta Sow iyo Samow, Borama iyo sagaalka Gadabursi, ugaaskoodii guud ee Harawo, Salal iyo Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Bababababababab. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caamalkooda tahay. Saxano. Inaad madax dhaqameed tiraa waan xukumaya waabay sahlan yihinba kuwa Habar Jeclo buraysida. Madax dhaqameedka Habar Jeclo haddaad tiri ma dheeraan dabaadjiirta kula xidhaya iyo sakhraamiinta oo waan xukumaya, waxna waan qisaasaya oo rasaas baan dadka la dhacaya, oo aad tiri shanta sanee dambe haddii lay doorto waa rasaasaan dad la dhaco oon qisaas iyo xabsiyo Madheera. Horta kuwaad xidhay waxaa ka ayaan daran ugaaskii aad xabadda kaga saartay gobolkiisa iyo shacbigiisa iyo ummaddiisa, ugaaska guud ee Gadabursi. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo, horta idinkaaba burasida, inkastoo caawa hudheelkii uu rasaas ka riday ina Biixi Cabdi oo uu xoogay rasaasa ka riday dee Burco iyo baqbush qabash qabash qush qush hudheelkii qalalaase ka dhigayay, haddana dee ugaas guud baabu rasaas kala hortegay oo uu ilaaladii iyo isagii iyo naftii iyo shacabkii iyo ummaddii iyo sumcaddii gobolkaba rasaas buu kala hortegay. Weli ma soo gelaysid oo ciidiyo carrada aad xukuntay aad suldaanka u tahay ma soo dhigaysid. Soo maad fahmin? Marka sababahaasi waa sababaha aanad u helaynin codka aad doonayso in lagaaga badiyo, waa sababaha aanad credit u helaynin cod yar buu Cirra igaga badiyo waan tanaasulay, waa sababaha aanad u helaynin creditka aad deydaysa Muuse. 3 habeen baa hadhay, credit waxaad lahaydna xoqotay. Saddexda habeenee ku hadhay dadka xadiis oo soo fadhiiso oo Riyaad Saalixiin akhri, bal calalayna intaasi credit kuu noqoto. Boora maa tagto waxaa tiri reer halkaasi waa agoon, reerkani waa kan kale, car kale hebela wiila berete Muuse kaalay deelo orod, Caashay kaalay dee biita biita ila ciyaar, Cali oo kaalay biita biita ila ciyaar. Muuse laga gardareeyey, Muuse difaac ku jira. Haddii lagula beratago, haddii iminka lagula legdamo onu dooxay sukin geyno adii Ciro, dee shalay baa Garaad Jaamaca tiri furaha nabadii colaadaba anaa haya oo lagu qabqaban waaye. Dee 150 kilomitirna wuu kusoo eryaday, hubkiina wuu gurto. Kana armaa la yidhaha dee Muuse Cabdalla 100 halaad kusoo hagaagaan, war naga fadhi. Waad ordi taqaanaaye, waad sii ordi taqaanaa, waanaad soo ordi taraa. Haddaanan caawa ka baqanayn 100 halaada Muuse Cabdalla halkaa dooxa isla tagaan odhan lahaa. Reerkiisa raay kuusi jiray ha kuu kuuseen. Intaasina waa kaftan Muuso. Markaa inaga daa baalixoftada hore iyo soo cararka dambe, firigfirigta hore iyo soo orodka dambe. Muuse intaa inaga daa saaxiib, hayna waaline, hayna waaline, inaga daa. Saddexdii islaamood ee sariibaddu maxay ku dhaheen? Orada Ciro lasoo lagda salaamaha khudraddiisa uu ku abiyus gareeyo saxaaradda MBC beer yaruu bartaa ku leeyay ayaa saxaaradiisa waxaa lagu qoraa MBC Muuse Biixi Cabdi tamaandhada. Marka amaha buu ku siiyaa, deetana isna ololahu uga baahdaa. Marka maalintu dagaal ku jira waxay dhahdaa soo qabqabo garaadada Muuse, soo qabqabo garaadada Muuse. Saakana waxay dhahdeen Ciro la biitiye Muuse. Islaami baa dhuntay oo yidhi waa naga daa saxaaradaadana dooni mayne. Halkaasuu ku leeyay 15 islaamood oo sariibada gobonimo. TV-gu u geeyaa, TV-ga dhan ee Somaliland baa u karaysnaa, waa iskaashatada. Marka iyagu way wax ku soo qaataan 15-ka islaamood, waxay beerta Muuse kaga soo qaataan jumlad, suuqa gobonimo ay ku tafaariiqeeyaan.
Waa tafaariiq, waa shuraako, sheer bay wada leeyihiin islaamaha iyo isagu. Deetana intay halkaa usoo fadhiisteen ay yidhi garaadkan soo dilayaan soo qabanaya. Islaamihii saxaaradda beertiisa ka soo qaadi jiray baa TVgii Somaliland loo diray. Waxay dhahdeen soo qabqabo garaadada Muuse. Saynu u sugaynay odaygii noo dhaaranayay garaadda soo qabqabanayay unbaa 150 garaad iyo ciidankii Danab iyo Gorgor iyo qoryo diirad leh iyo calan buluugay nagu soo daayay. 150 kilomitirna sidaa usoo cararay, ciidankiina inaga hadhay, 7000 wiil inaga dilay. Caawana wuxuu yidhi khayryada halala feerfeertamo. Muuse feerfeer ku shaqayn mayne, feedhna wax ku tari weyde, caqliyadna wax ku tari weydayey. Madaxweynaha miyirka qabaa wuxuu ku talinayaa caqliyad. Haddaad maqlaysaa, caqliyad baa wax lagu maamulaya. Xoogga dalkeennu haya iyo ka shacbigeennu hayana wax lagu weerari maayo.